Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Abriil ah waa 23, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo ku biiraya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Soomaalida oo u dhaxaysa militariga waddanka Itoobiya iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalida ah iyo ciidamada Liyu Booliska oo iyaguna weli arrinkii ama guud ahaan in meesha laga saaro qaadan laha ama hubkadhigis lagu sameeyo, kuwaasi oo xiisad culusi ay ka taagan tahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahayba caasimada labaad ee deegaanka, magaalada Goday, oo ilaa iyo haatan laga soo sheegayo in xiisadu ay cirka isku sii shareerayso. Iyo warar la yaab leh oo ay qorayaan warbaahinta dunida oo ku aadan in dadka wata baasaboorka Soomaaliga loo diiday inay kasoo baxaan ama ay kasoo cararaan dagaal ka soconaya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan iyo guud ahaan magaalooyinka dalkaasi Suudaan, iyadoo la bilaabay daadgureynta dad fara badan oo dunida ah oo ku sugnaa waddankaasi Suudaan ee dagaalku xilligan uu kusii xoogeysanayo, iyo sababta loogu diiday dadka Soomaalida ah inay kasoo baxaan waddankaasi. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo weliba militariga waddanka Itoobiya iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay saddex meelood kala istaageen, islamarkaana shacabka deegaanka Soomaalidu ay la qilaayihiin in militari cusub oo waddanka Itoobiya ka socda ay soo gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu waday in militariga dalkaasi Itoobiya ay tagaan xuduudaha iyo weliba meelaha kala duwan ee uu dalka Itoobiya xuduudka kala leeyahay wadamada dariska la ah, balse marnaba aan loogu talagelin in magaalooyinka uu dhexdooda dego. Balse haatan waxaa muuqata in qorshihii uu isbedelay oo dowladda Itoobiya ay qaadatay qorshe ah in militariga dalkaasi Itoobiya uu ka howlgalo magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Ma jirto meel dalkaasi Itoobiya ka mid ah ama magaalooyinka waddankaasi Itoobiya ka mid ah oo militariga waddankaasi uu ka howlgalayo gudaha magaalooyinka. Waa arrin hore uga jirtay deegaanka Soomaalida, islamarkaana dad fara badan lagu soo dhibaateeyey. Tii ayay u muuqataa inay dib u soo celisay xukuumadda Abiy Axmed oo haatan laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday ee xarunta maamulka Shabeelle ayaa waxa ay bilaabeen mudaharaadyo iyo weliba rabshado ka dhan ah ciidamadaasi militariga ee sida xoogga ula wareegayo xarumihii dowladda iyo meelihii muhiimka ah. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa shacabka hoosta kala jira oo la sheegay inay qaar badan oo ka mid ah ay haatan la safteen shacabka oo ay doonayaan in ay dagaal kala hortagaanba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Axmarada ayaa horey uga horyimid militariga waddanka Itoobiya iyo weliba in la tirtiro ciidamada Liyu Booliska, balse waxaa deegaanka Soomaalida laftooda ay haatan bilaabeen in ay ka hor imaadaan militariga waddankaasi Itoobiya. Xilligii intaan la aasaasin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, militariga waddanka Itoobiya waxay dhibaato weyn ku hayeen shacabka deegaanka Soomaalida oo si gaar ah u beegsan jiray, una muuqday inaanay kala saareynin dadka dembiyada gala iyo weliba dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, iyagoo dad fara badan oo shacab ah ku dilay deegaanka Soomaalida, taasi oo u muuqatay in ay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee shacabka Soomaalida haysatay. Kadib markii la aasaasay ciidamada Liyu Booliska, waxaa la helay waddo fudud oo lagu kala saari karayo dadka dambiilayaasha ah iyo weliba dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba galabsan, ama dadka dowladda Itoobiya ay la dagaashan tahay iyo weliba dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba galabsan, oo shacabku uu badan yahay loona baahan yahay in wax loo kala fiirsado. Ciidamada Liyu Booliska taniyo markii ay soo baxeen taasi ayay suurta geliyeen, waana arrinta ugu weyn ee haatan ay Soomaalidu ugu bogtay ciidamadaasi Liyu Booliska ayna u taageerayaan haatan guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida oo u muuqda inay si siman u taageerayaan ciidamada Liyu Booliska. Muddadii ay howlgallada sameynayeenna ay ahaayeen kuwo keliya difaacaya shacabka deegaanka Soomaalida oo guud ahaan dhibaatooyin fara badan oo shacabka loo soo maleegay iyagu ka hortegay, oo ay ugu dambeysay kooxihii argagixisada ahaa ee soo jeeday xuduudka deegaanka Soomaalida.
Gudahana usoo galay deegaanka Soomaalida, balse markii dambe shacabka iyo weliba ciidamadaasi oo iskaashanaya ay cagta mariyeen oo ay baabi'iyeen. Balse dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in haddii dagaalkaasi ay geli lahaayeen militariga waddanka Itoobiya in dagaalku uu daba dheeraan lahaa, shacabkuna aynan la shaqeyn lahayn militariga, iska badaaye inay hoosta gashan lahaayeen argagixisadii soo gashay halkaasi, iyaga oo uga faa'iideysanaya guud ahaan dhibaatooyinka ay kala kulmi karayaan militariga waddankaasi Itoobiya oo aan kala sooci lahayn shacabka iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah ee soo galay gudaha deegaanka Soomaalida. Dhacdooyin fara badan ayaa laga cabsi qabaa xilligan oo argagixisada laga soo eryanayo gudaha waddanka Soomaaliya in ay soo galaan waddanka Itoobiyana laga cabsi qabo, ayaa waxaa guud ahaan dad fara badan ay ka cabsanayaan in militariga waddankaasi Itoobiya oo aan waxba kala sooceynin, islamarkaana u badan dadaan aqoon maadi iyo mid kale midna aan lahayn, in ay dhibaateeyaan shacabka deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga sugayaa jawaab cad oo ku aadan inuu militariga waddankaasi Itoobiya uu geed ku xidho, haddii kalena aanay socon karinin guud ahaan in shacabka deegaanka Soomaalida loo dhibaateeyo sidii loo dhibaateyn jiray dhowr iyo toban sano ka hor. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid ah ayaa laga cabsi qabaa inay aadaan dhanka dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayaa la sheegay in ay ciidamo fara badani xilligan isku urursanayaan sidii ay u aadi lahaayeen magaaladaasi Laascaanood oo ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen. Inkasta oo ciidamada Liyu Booliska aanay xilligan shaqo la'aan ku hayn gudaha deegaanka Soomaalida oo la qarameeyey, islamarkaana ciidan cusub oo boolisa laga dhigay oo qof walba uu mushaarkiisii sidiisii u qaadanayo, meelaha qaarna looga kordhiyeyba, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga cabsi qabo in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay aadaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo horey loogu eedeeyey in dagaalkaasi ay kamid ahaayeen ciidamada Liyu Boolis ah oo deegaanka Soomaalida ka yimid, islamarkaana halkaasi ka qayb qaadanayay, sida ay Somaliland soo bandhigtay ama ay sheegtayba. Haatan ayay sii xoogeysteen guud ahaan tuhumadaasi, oo waxaa laga cabsi qabaa in ciidamadaasi ay si toosa u tagaan magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi ay kaga qayb qaataan colaadda aadka u weyn ee magaaladaasi Laascaanood ka aloosan. Dad badan oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay u gacan haatiyeen qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ay ugu baaqeen inay tagaan magaalada Laascaanood. Waxaa xogaha qaar ee hoose ay sheegayaan in lacago fara badan loo ballan qaaday oo ka badan inta ay dowladda Itoobiya siinayso ee gudaha waddanka Itoobiya ay ku qaadanayaan, arrintaasi oo keeni karaysa in ciidamo fara badani ay aadaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaasi ay uga qayb qaataan xiisadda iyo dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan. Dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan ayaa sii xoogeystay, islamarkaana waxaa labada ciidan ay haatan u muuqdaan in guud ahaanba waanwaantii iyo wadaxaajoodidii kala duwanaa ee wadamada dunidu ay wadeen in ay dhagaha ka fureysteen, dagaalkuna uu sii laba jibaarmay. Wararka kasoo baxaya ciidamada ayaa lagu sheegay in muwaadiniin u dhashay dalalka Britain, Mareykanka, Faransiiska iyo Shiinaha lagu soo daadgureeyey diyaarado kuwa xamuulka qaada ah oo ka imanaya magaalada caasimadda ee Khartoum, kuwaasi oo loogu talagalay inay muwaadiniintaasi ay waddanka kasoo daadgurayaan meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Balse waxaa jirta Soomaali ku sugan Suudaan oo arday iyo shacab kale isugu jira, kuwaasoo qaarkood kasoo qaxay magaalada Khartoum markii uu dagaalku bilowday. Waxay hadda ku sugan yihiin magaalada xuduudka ku taala ee Qadaarif. Axmed Xasan Maxamed waxa uu ka mid yahay Soomaalidaasi kasoo qaxay magaalada Khartoum kadib markii uu qarxay dagaalka Suudaan ee u dhexeeya militariga Suudaan iyo xoogaga RSF-ta ama gurmadka degdega. Axmed ayaa waxa uu u sheegay idaacadda BBC-da oo uu la hadlay inay ku sugan yihiin magaalada xuduudka ku taala ee Qadaarif lagu magacaabo, halkaasina ay ku xayiran yihiin. Axmed ayaa sheegay in sababta dhabta ah ee ay ugu xayiran yihiin magaaladaasi aysan garanayn, balse Soomaalidii kale ee wadatay baasaboorada kale sida Kenya iyo Itoobiya la fasaxay oo ay ka gudbeen xadka. Waxaan la dhaafayn ciidamada Suudaan, sababta ay nagu haystaan inooma aysan sheegin. Aniga ahaan baasaboorkaygu waa uu shaqaynayaa, iqaamo ayaa ii saaran, balse dhanka Suudaan ayaa nalagu haystaa, ayuu yidhi. Aniga Axmed ah waxaan ku wada soconay 10 arday oo Soomaali wada ah, laakiin waxaa nagu jiray laba wiil oo baasaboor Kenya watay iyo weliba inan mid Itoobiyaan ah wadatay. Hase yeeshee saddexdaba waa ay ka gudbeen. Inagii baasaboor Soomaaliga wadanayna waan ku xayiranahay meesha, ayuu yidhi, oo halkaas ayaan weli taaganahay. Ilaa iyo haatan wax jawaaba oo cad lagama hayo safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Khartoum, inkasta oo safiirka Soomaalida uu sheegay inay dadka geeyeen xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, halkaasina ay rabeen inay ka gudbaan iyo weliba xuduudada kale ee dalalka dariska la ah dalkaasi Suudaan, balse Soomaalida waa loo diidan yahay inay ka gudbaan xadka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.